Attention raadiyaan. Dhibaatada kaliya TikTok ama social media naga haysto waxaa weeye dadku runta kama hadlaayaan, waxay raadiyaan attention, views, cimaamad, hunguri. Waxaasaa ka maqan hadalhayn, magac. Qofka markaa xitaa daawato uu soo furto liveka ama uu sheekaynayo, wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, mar wuxuu leeyahay waxbaa dad baa dirsado wakiilla ii ah, mar wuxuu leeyahay qofku markuu hadlaayo anigii baa soo baxay oo hebel hebel u tegi doono, mar waa dhaaranayaa qofku, mar waa ooyayaa qofku, boqol wax unbuu isku dul wadaa qofku. Marka horta waxaa fiican qofka inuu ooyintii kala daayo, inuu ooyo, inuu dhaarto. Qofku wuxuu samayn lahaa inuu isaga waxaa la qaatay isaga inuu sameeyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Haddaa rabto inaad wax samayso, you have to samay. Wax burbale ma leh. Muhiimadda hadalkan u gelaya saakay waxaan arkay, marka hore waxaan ku dhaaranaa magaca Alle inaan cadaalad falaayo. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inaan cadaalad falaayo oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba daacad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo oona ahayn. Sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba. Wax micnaa qofkana karaamadii ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon, qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye xaqeeda waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaale akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkaygii iyo baaristeedaan bilaabay, ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato, Kadib inaan idinkoo wada daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan intusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayadaa daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu ma ogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh, ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camirayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido say wax u dhaceen. Laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, number kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa, kaamiradaas soo akhrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change-ga lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo laleeyahay Ilaahay kuma sama didee, karkarsaa ku jiray, wuxuu dhahay ninka odagaa, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo iyo gabadha cimaamada loo sameeyo. Hadday qorshahaas tahay, waxyaabaha TikTok yaala dayna. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saaca gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama waa xooga lagaga soo qaada. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil iyo YouTube-kii inuu u keenay gabadha. Haddii ay si kala tahay, waxaa jira dad IT-ga yaqaana oo qofka wixiisa u soo celi kara iyadoon aniga ii baahan inta imaan. Dadkaas kale inta u tagto Soomaaliyeed ee waxay dhihi kartaa YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana dadka dhan baa i yaqaana, YouTube-keygii halayla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka, qayb supportka halayla hadlo, YouTube-ka halayla soo celiyo. Soo easy waa lala soo celi karaa iyadoo aanan ana ii baahan, saxaafna u baahan. Hadday run ka taha waaye oo YouTube-keeda ay run ka tahay in laga jabsaday ise iyadoo dhiibin passwordka.
Daahir Calasow, si Ilaahay kula ogyahay, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaye.
Arrinkan si Ilaahay kula ogyahay, goorma ogaatay inuu?